11 saac iyo 20 daqiiqo, 25 daqiiqo abaar 20 daqiiqo, waxaa degmada Balcad soo weeraray khawaarijta caadaystay inay cabaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, diiday harsiga iyo nolosha iyo cibaadada u diiday ummadda Soomaaliyeed. Weerar naftiyahaliga ah ay ku bilaabeen qaraxyo ay kusoo weerareen afaafka hore ee difaacyada degmada Balcad ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo ciidanka deegaanka ee daraawiisha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaan dagaalkaas oo ku bilowday qaraxyo oo Shabaab iyo khawaarijba lagu gaarsiiyey saaka jab. Waxaan mahad celinaynaa saraakiisha oo ugu horreeya taliyaha ciidanka lugta ee gurmad deg dega noo sameeyey, hooshii oo gacanta lagu haayana degmada soo gaara, ayagana waa u mahad celihaynaa. Waxaan leenahay ciidanka iyo saraakiisha iyo shacabka reer Balcad, waxaan leenahay waa guulaysateen, khawaarij waa la jibiyey, jabkii ugu xooggan ayaa ka gaara degmada Balcad oo ayaamahan ama samanadan aanan gaarin. Insha Allah wakhti walba iyo saacad walbana waxay diyaar u yihiin ciidanka iyo maamulka degmada Balcad iyo bulshadooda isku duuban inay wakhti walba jibiyaan, una diyaarna u yihiin inay ku cibaadaystaan khawaarijtaas Ilaahay subxaana wa tacaala dulleeyey ee ka been sheegay diinta Ilaahay, ee ka been sheegay kitaabka iyo sunnada Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hore noogu sheegay: kii dilaana jannow galaa, kii dilana jannow galaa. Insha Allah waa ku cibaadaysanaynaa.
Oo ay ugu horreeyaan ciidanka deegaanka degmada Balcad, kuwa ciidamada qalabka sida oo saaka araxda ka jebiyey shirqoolkii ay soo maleegeen kooxaha dheeriga ku ah adduunyadan ee camaasiirta argagixisada ah, oo saaka runtii jab xoogle loogu geystay degmada Balcad. Wixii ay soo abaabulahayeen bishii Rabadaan oo dadku cibaadaysanahayoo dhan meeshaan ayay ku fashilmeen. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka geesiyaasha ah ee qalabka sida ay ku sugan degmada Balcad iyo hareeraheeda iyo guddoomiyaha degmada Balcad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo saraakiisha degmada ka howlgalahaya oo taliyaha booliiska degmada Balcad uu ku jiro, taliyaha NISA ku jiro, guddoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha guutada saddexaad. Dhammaantiin waa mahadsantihiin shaqada maanta iyo sidaad uga hor tagteen una fashiliseen kooxihii qaswadayaasha ahaa oo runtii dadka sooman oo muslimiinta rabay oo ciidan iyo shacabba inay dhibaateeyaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.